Haddaan qoriga qaadan karana soo tegi maayo. Haddaanan qoriga qaadan oon galbeed tegin, dee waan u dhiibayaa, waanan u oranayaa. Waa qasab, baryo maaha, laygama baryayo, magac maaha aan ku doonaayo. Dhulkaagii oo dhan baa lagu riixayaa. Aaway guban, aaway gobolkii Awdal, aaway Jabuuti, waa la wada leeyahaa lagu yidhi. Dhegaysta, waa kane Jabuutaan galayaa. Bismillaahi raxmaan. Ila dhegaysta carabkan, kan ila dhegaysta, kan ila dhegaysta.
Extra krispiga filéer.
Tuug baan xaggan naga tusayaa maanta.
Smak för livet. Vill du veta hur mycket din bil är värd? Inga problem. Det ordnar vi köper din bil.se. Skriv
Oo Ciisow, raggaad u kala magac tirinaysaan ee leedihiin haddaad la hadal qaado wiil iyo gabadhba anuguga dhashee ma hadal qaadi kartid. War ma iskuul buu kuu dhisay? Ma la xisaabtantay? Ma isweydiiso? Ma tiri war maxaadna soo gelisay sanadkaa dhammaaday? Iskuul ma noo dhistay? Ceel ma noo qoday? Takhtar iyo caafimaad ma noo samaysay? Ubadkayaga imisaa shomeera, imisaa shaqo tagtay, ma istirahdeen? Muxuu ku soo geliyaa? Waar qabyaaladii Soomaali bay saa u gashay. Qabyaaladdu waa qurun. Ma Soomaali baa qabyaalad ka baxday? Ma qabyaalad baa sanadkan baranaysaa Ciiso? Wax aanan dhaqan u lahayn lixdii aqal baad kala gurguraysaan. Wallaahi haddaad TikTokga aragtaan ma tag baa ni qabani meel TikTokga la yidhaahday. Waar waxaan ayaa dhalay, waar halkay ka yimaadeen baad odhanaysaan. Waayo qof xalaal ku dhashay tolkii ma kala gurguro. Mid annagoo midin ah baan dhulkayaga ku ilaashanayna oon ku dharagsanayn oo xoolahayagu nabad noogu daaqayeen. Haddaan ciisannahay, fidmad baa na soo gashay 77-kii calankaa Jabuuti maalintaan qaadanay. Calan inaan qaadanaan moodaynay, masiibaa noo dhalatay. Haddayna masiiba noo dhalin, waa kan ila dhegeysta carabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام، بسم الله الرحمن، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم سيدنا وسيدنا محمد.
Sala Allahu calayhi wasalam. Waar Ilaahayow, Rabbigayow, daalim Ilaahow diinta aan ku dhuumay.
Igu qasbay anigoo murugoonaya, damqanaya, dhibta midnimadaydii, daljacaylnimadaydii la dhaawacay.
Horta ka raalli ahaada, waa inaan niga jaahil bixiyo. Cajaladani waa 3 sano ka hor, laakiin waxaan usoo qaatay dan baan ka leeyahay. Cajaladani waa 3 sano ka hor, laakiin waxaan uga dan leeyahay ninkanaa ni tusayaa, waa ni barayaa kolba filinka iyo cajaladana nii matilaayo. Isagana maanta kollay way wada dhegaystaan amba uu dhegaysan doonaa, waayo dalka umana dhalan, kumana dhalan. Hadduu ku dhashayna uma dhalan. Aday kaa dumi, aday kaa baabi'i. Waar gurigayga haddaan anu daryeelan waayo, ma qof kale ii daryeelayaa? 3 sano ka hor jawaabtiisaan u hayaa, ila dhegaysta.
Ugu horaan horta waxaan leeyahay dadka walaalahaye geeriyooday, Ilaahay naxariis yaan u weydiinayaa iyo janno, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dadka fitnada ku dhintay, ha Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan reer Jabuuti nahay, waxaan leeyahay kifaaya. Gaalkiibaa midnimadayda dhaawici kari waayey, gaalkiibaa midnimadayda na kala goyn kari waayey. Calankan hoostiisa 44 sannadood dabadeed maanta maxalkaa baan gaadhnay.
Hiwad.
Reer Jabuutow, maxaanu aamusannahay? Midnimadeeni waa laysku dayayaa in la kala gooyo. Anagu Ciisaan ahay, Cafar baan ahay, Samaroon baan ahay, Isaaq baan ahay, Carab baan ahay, Suudaani baan ahay, reer Jabuuti baan ahay, Soomaali baan ahay.
Haye. Sax, haye.
Marka maan isgogooyaa?
Isdila.
Yaa
Bal caqli ha lagu daro reer Jabuutow. Haddaan iska qayilno, aan iska aamusno oo aan dhagaysno, aan moodno afar ciyaal oo islaynayo, waa kaadir dhimashaa timid. Waxaan shiid iyo shaagag baa la gubay aan ku marmarsiyoonno. Dee dalalkan jaarkeena dee sidaan calanka u qaadanay dagaallaa ka dhacay. Dee waan u ducayn jirno, Ilaahayow bal dadka xaqa garadsii.
Haye.
Dadka isku dooxay Etoobiya uu Ilaahay xalkaa dhigay, isku mustaqbal ay yihiin, isku diin ay yihiin.
Horta dadka Itoobiya ka dagaalamaya, dalkan aad ka dhex hadlayso iyo gurigan Cali Boordeel iyo kaale, adu Jabuuti waad ku dhalatay laakiin uma delan. Shiinahaad ku dhalan kartaa. Been buu inii sheegay in Cumar kursi buu ninkani doonayay markuu sidaa u hadlayay, laakiin markaan ku leeyahay waari maysida wara kaa hadho, tan baa ka mida warkii ka hadhay ayaan maanta tusayaa. Dhegaysta, maxaa tiri? Dadka xagga isku dooxaya, dadka xagga isku dooxaya, dalkan aad maayarka ka noqotay ee gabadha walaaldoon lagaaga durkiyey marka kursiga lagula doonayey, horta u dhammeeciisu haylakaa dhegaystaan ummadda Soomaaliyeed.
Isku horumar ay wadaagaan, maxaanana ku geysanay?
Fataal
Ha, annaka Ilaahay xalkan buuna dhigay reer Jabuuti haddaan nahay.
Haye.
Reer Jabuuti Ilaahay xalkan buuna dhigay.
Reer Jabuuti, adigu reer Jabuuti carab baa toobaad ku dhalatay, uma dhalan. Dadka halkaa lagu dilayey ee maatidooda la gowracay, awowgii iyo dubrigii iyo maxaa la dhahdaa inadeerkii iyo walaalkii baa tuurta Faarxaad jooga oo Weeca jooga oo Carta jooga oo meel walba ku nool. Wad fidmadda inuu Cumar kuusoo dhiibaan sheegayaa.
Ilaa tobaneeyo generation ha nabad baan ku wada noolayn. War maanta durmaankan dagaalka fitnadda laga aamusan yahay reer Jabuutow, la majorité silencieuse. War ma wax war dhimashaa meesha timid, maxaan farta ugu fiiqi laanahay ninka fitnaawiga?
Waa saxsan tahay.
Reerka fitnaawiga waar naga joogsada odayadooda maxaa loola hadli waaye laayahay? Maxaa loo aamusayaa? Maanta laga bilaabaa dhimashaa timid, geeri baa timid. Reer Jabuutow, nin kasta roolkiisa hadduu ciyaari waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabkaasi siduu u socdo aqaladeenu soo gali. Marka waxaan anu oran lahaa reer Jabuuti baan la hadlayaa, reerkay doonaan ha noqdaan, rool iyuu nin kasta leeyahay. Haddaan dalkan jecel nahay, haddaan calankan jecel nahay, haddaan dowladdan aaminsannahay, waan ka xumahay anigoo abban jaddan ku dhashay waddankan. Ha, war meel kaloo aan tagno ma jirno. Hareeraha eega, xaggeen u qaxnaade? War ma inaan qaxnaa doonaysiinoo la idhaahdo genocide baa ka dhacay waddanko oo gaalkuu nagu qasqaslo yidhahdo waa kuwa dariiqyada isku dooxaya? Marka reer
Waxaan oo dhan looga dan lahaa maad garanaysiin. Ninkan waa markii gabadha waan iscasilayaa tiri ee walaaldoon ayaa ninkan lagu yidhi sidaa dheh. Wuxuu ugu celcelinaya dadka xaggaa isku dooxay, wuxuu ka dhigayaa dhabaa lagu yidhi dagaaladaasi reer Jabuuti maaha. Ninkani markaa mu ahayn duqa magaalada duqa magaala madaxda Jabuuti ma ahayn. Dee waraabeley baa la isku dooxay. Wuxuu la hadlayaa weliba hadalka dhammaysta iyara dhuuxana Ciiso. Haddaan gar daranahay waad arki doontiine. Dhuux.
Jabuuti, war dowladdu waayo waa annaka, waa shicibka. Dowladdu macaabad kastay askari garab dhigi.
Haye Fariid.
War gacal baan nahay, abti baan nahay, dubri baan nahay, habar wadaag baan nahay, dumaashi baan nahay, diintaana midaysa.
Waay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Haye. Taasoo runaa fiicneed yaa sakhraan.
Iyaan marka yani j'arrive pas à imaginer in dalkaygii laysku dhexlaayo oo la idhaahdo dhimashaa dhacday oo qabyaalad baa laysku dilaya.
Haye.
Marka reer Jabuuto, Waa baaq, waa baaq, fadhi nooma yaalo. Ha.
La hadal madaxweynihii.
Waa inaan réseaux sociaux-gan masiibooyinkan horta dee iska qaxootiyoobeen, naga yaacee, dhulkaa tegay ee dabka shidaya.
Okay.
Kuwaana
Dhagayso, waxbaan kuu sheegaya yaa xakmi. Dhagayso, sayidii weeyaa baa layidhi. Adu maxaad Ingiriiska ka soo doontay? Adigu maxaa Ingiriiska ku keenay? Maxaad ubadkaaga u keentay? Maxaad u soo qaxootiyowday? Hadday Jabuuti fiican tahay, ay iskuul leedahay, iskuul tayale leedahay, caafimaad tayale leedahay, adigu maxaad u soo qaxootiyowday? Adigana ayaa reesooga lacagta kugu siiyey, adigan kursiga soo dhigtay. Waa kan ilaan aqalkan aqalkii aad gelaysay eed gabadhaada ku qabtay maahine, waa aqalkii Cali Cabdiye markii kursiga lagu diyaarinayo duqa magaalo madaxda Jabuuti ee gabadha Ciise. Dee rag bay weydo, tol ma lihine. War reer Mucuude wax ku dhacaan garan waaye, reerkii walaaldoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ku dhacaan garan waaye. Adi maxaad soo qaxootiyowday? Ii sheeg. Kursi baad u socotay, kursi doon baad ahayd, waad dheeraynaysay ninkii Jabuuti calanka keenay. Calankan awowgaana uma dhiman, aabbahaana uma dhiman, adeerkaana uma dhiman. Eed dhinaca jiidjiidaysid Maxamuud Xarbi aaway? Mana dhiman, mana noola. Adna dheeftiisaad ka dharagtay. Kuwii dalkan u dhintay waxba way ka qatan yihiin. Maxaad u dhimatay? Maxaad ku dhaawacmatay? Maxaad u gaajootay? Bay ku seexdaan, ku soo toosaan, sidii bay ku dhammaadeen. Odayga dalka u soo halgamay ee Hooroone guri Jabuuti kuma leh. Imise guri baad dhisatay intaad meeriga joogtid ee gabadha yar lagaaga kaxaynayay? Reer Macoydeyna waxaa ku dhacay maalintii gabadha yare waddanka waxbay tartay, waan iscasilayaa ay tiri, tolkeedunbaa loo doonay oo la yidhi sasaba. Islaantaa ku soo dirtay iyo Cali Cabdi si aad daadilasonska aad u samaysid. U dhamay Ciise.
Taariikhda yaa sheegi doonta.
Adna taariikhdaa ku sheegtay maanta.
Dembigay waddanka ka galeen, ummadday fitnaynayaan. Rasuulkeena suban calayhi salaatu wasalaam, alfitnatu ashaddu min alqatl, nacala Allahu man ayqadaha.
Nacalatulla. Bal beenta daawada, goormuu rasuulku sidaa yidhi? Ma diintaad been ka sheegaysaa? Ma oran rasuulku meel ay kaga taalla diinta islaamkana na tus kelmadda aad tiri. Kelmad carbeed baad, ma rasuulkii baad xitaa been ka sheegaysaan? Ma rasuulkaa kelmaddaa yidhi? Ku soco, rasuulkaa yidhi.
Nacala Allahu man ayqadaha. Marka waar fitnadu dhimashada way ka weyn tahay. Naclad baa ku dhacday yuu yidhi nabigeena suban.
Balaag, balaag, balaag.
Marka walaalahayow,
War ileen sakhraan. War yaa ninkaaga sigaarka cabaya ee hoteelka, maxaa la dhahday, presidenskii hore ee Jabuuti habeen edharaar ku dhex tumanaya. Ajradaaga waa laysoo wadaa. Rasuulka been ha ka sheegin. Hunguri baa kuu geeyay inaad Nebi Maxamed been ka sheegto sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ku salliya walaalahayo. Maxamed ilaa Nebi Maxamed ilaa carab baa tahay, maad xishoonaysaa? Carabna matiida, Hindiyo. Bal waxaad iiga soo saartaa waxaad akhrinaysid meel ay kaga qoran tahay diinta islaamka. Waxaanaad akhrinaysid iyo rasuulka aad beenta ka sheegayso. Ilaahay naclad ma le, naxariis buu leeyahay. Ku soco.
carruurteena haddaan mustaqbal fiican u doonayno, waar midnimada aan ilaalino. Waar dhabar bahashu markay gaadho waa in la joogsadaa.
Carruurtaada mustaqbal baad u rabtay, maxaad Ingiriiska u keentay? Hadday mustaqbal Jabuuti carruurta u leedahay oo dalkaygu dowladdii iyo raggii loo dhaariyey ay iskuulloo sameeyeen, maxaad London ka qabanaysaa? Maxaa ii keenay aniga? Gaaja imay keenin. Guriga hooyada waa lagu dharagsan yahay ilaa masaakiinta imika wax ka cunta. Ilaahay baahi iyo xanuun ma tuso waalidkay, jannada Allaha geeye waalidiinta islaamka. Maxaa ku keenay London? Waxay iska dhigay nin aan la ogeyn. Ku soco, kursigaa doonaysay.
Maanta dhabarka reer Jabuuti baa la doonayaa in la jabiyo. Reer Jabuutow, wallaahi wabillaahi, haddii fitnada laga hortegi waayo, dowladda haddii la garab geli waayo, tu kalena waan dhaliilayaa dowladdayda.
Fidmadda adaa ugu horreeya.
War maxaa loo aamusan yahay? Mu'asasaad weejaan dowladdu.
Haye,
Aaway mu'asasaadkii? Aaway la maire de Jabuuti?
waa ka
Aaway parlementeeradii? Raggan élus du peuple yaa fakha.
maxaa tiri? La maire de Jabuuti aaway buu yidhi, soo ma soo ilamaan maqlaynin, ma nagu celiyaa? Aaway duqii magaalada madaxda Jabuuti buu yidhi. Waa gabadha yar oo la doon markii fadhiday, waa markii la doonayey ee ay tiri waan iscasili, Ee la soo celiyey sidii looga takhalusi lahaa. Waayo dee daadinasoos uma samaynayso nin aan dhulka ku dhalan. Gabiiley iyo Carabsiyo iyo meel walbaa laga soo guraayay, Boorame samee baa la yidhi, way diiday dee. Maxaa la yidhi?